Daanyeerkan oo lagu magacaabo Sumatran Orangutan oo ku dhashay dalka Indunuusiya ayaa isku daweeyey dhacaan dhir si uu uga bogsado nabar weyn oo dhabankiisa soo gaaray, sida ay sheegeen saynisyahano. Cilmi baarayaashu waxa ay sheegeen in kadib markii daanyeerkan uu marsaday daawadan uu nabarkii wejiga uga yaalla xirmay bil kadib. Saynisyahanadu waxa ay hadalkooda intaa ku dareen in dhaqankaasi uu ka imaan karo waxyaabaha ay wadaagaan dadka iyo daanyeerka noocan ah ee waaweyn. Muuqaalkan ayaa ka yimid beerta xayawaanada ee Indunuusiya, waxa uuna dhaawacan soo gaaray daanyeerka bishii Juun ee sannaddii 2022-kii. Saynisyahanadu waxa ay rumaysan yihiin in uu ku dhaawacmay xayawaankani dagaal uu la galay daanyeer kale oo ay xifaaltamaan, iyaga oo markii uu dhaawacu uu soo gaarayna uu aad u qayliyey. Waxaa la arkayay xayawaankan oo calalinaya jiridda iyo caleemaha geedka lagu magacaabo Akar Kuning oo ah mid ka hortaga bakteeriyada, sidoo kalena lagu daaweeyo duumada iyo macaanka. Waxa uu ku celceliyey dareeraha dhabankiisa muddo 7 daqiiqo ah. Waa markii ugu horreysay oo noole duurka ku nool la diiwaan geliyo isaga oo nabar ku daaweynaya geed daawo ah.